Munaasabad ballaaran oo lagu kala saxiixanayay heshiiska maamulo sameynta gobolada dhexe ee dalka, ayna goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu saxiixayay heshiiska maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, erge ka kala socotay gobolada dhexe ee dalka oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug, madax ka socotay Heersunna Waljamaaca ee gobolada dhexe iyo weliba wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sharaxay hanaanka heshiiska maamul samaynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud.
Waxay isku garteen saxiixayaasha halkan maanta markhaatiga uga noqon doontaan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, in la dhiso maamul ay yeeshaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qodobka labaad, in dhismaha maamulka ay ka qayb qaataan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qodobka saddexaad, in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban 25 xubnood oo ka socda dhammaan beelaha deggan gobolladaas.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in maamul loo sameeyo gobolada dalka.
Aad bay ii farxad gelinaysaa in maantayto aan arkayno ummaddii, siyaasiyiintii, horseedayaashii gobolladaas dhexe oo isku yimid oo go'aansaday in ay maamul loo dhan yahay ka dhisaan gobolladaas. Taasu waxay markhaati ka tahay inay ummaddaasu goosatay inay dadkooda ay matalayaan u gudbiyaan nabad, nolol iyo horumar.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa ballan qaaday inay ka shaqaynayaan sidii loo hirgelin lahaa maamul samaynta gobolladani, isagoona dhanka kale u ballan qaaday cid weliba oo wax tabanaysa in ay ku qancinayaan sida ugu macquulsan.
Cid allaale iyo cidda deegaanka ka tirsan, hadday tahay qof iyo hadday tahay qabiil iyo hadday tahay maamulba, waxaan leenahay walaalay ee tabasho qabto wax tirsanayso, waxaan leenahay walaalayaal, waddada dowladnimada, waddada maamul dhisidda, waddada wadajirka ka soo qayb noqda. Wax allaale iyo waxaad tirsanaysaanne diyaar ayaan u nahay. Dowladda federaalka haddaan nahayne inaan ka soo baxno oo aan idinka qancinno maamulka cusub ee dhismaya iyo dadka isu tegayana, weliba aan idinkala shaqayno wixii aad tabanaysaan inay idinka qanciyaan adinkan haddii aan la yidhaah.
Nicholas Kay, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa isna sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiska dhismaha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee gobolada dhexe, isagoona dhankiisa heshiiskani wax ka saxiixay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.